من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا أمام مليون jamca wanaagsan, kulligiin oo dhan wada wanaagsan, farxad wanaagsan. Barnaamijkaygu maanta wuxuu ku kooban yahay anaa idiin soo sheegaye, anaa idinkala hadli doonee. Waxaan rabaa inaa idin weydiisto marka ugu horeysa subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka barnaamijka ii saara. Number one, number two, horta hore quruxu laba maahane, waa midda igu taalla, caafimaadna waa midda Ilaahay isiiyey oo igu yaalla, hadalna waa midka Ilaahay ii quuray inaan ku hadloon hadlaayo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dad yowga Soomaaliyeed oo gabdhaha weliba Soomaaliyeed baan waxaan rabaa inaan u sheego hal gabarey. Waxaan kuu sheegayaa, haddaad adigu isjeceshahay, haddaad adigu beautiful tahay like me, like me, haddaad beautiful tahay sidaydoo kale oo saa u xaragoonaysid, horta hore nin ha isku mashquulin. Nin inaad u baahan tahay, nin uma baahnid. Haddaad nin u baahan tahayna, ninka aad u baahan tahay waa ninkee? Waa ninku garanaya qiimahaaga, socodkaaga, habdhaqankaaga, uunsigaaga, farxaddaada, fariidnimadaada. Ninku garanaya weeye horta hore ninka loo ordaaya. Ma aha nin oo nin ma tahay, ma aha ninka quruxdaan ku gashay, yaa quruxdaan ku gashay iyo kharashkaan ku galay nin kuu gudi kara weeye. Nimaan kuu gudaynin ma ahan ninka quruxdaan kuu gudi kara weeye. Barafuunkaasaa kugu baxaya, waa kharash. Catarkii adduunka halkan yaalla waa kharash. Uunsigii baa baxaya, waa kharash. Kharash ninku gelin kara baa horta ku guursan kara. Aniga Maamalyuun haddaa iskala kay hadlo, aniga Maama Milyuuna hiilo 2017 baan u baahnaa iyo 18 iyo 19 baan u baahnaa. 2023 hiilo uma baahni. Mar walbana hiilada Ilaahay baan haystay, hiilada Allah baan mar walbana haystay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego marka, aniga unsigaas wuxuu iiga qam leeyahay nin kharashkiisa haysta aniga i guursan kara. Nin qabiil ka buuxo ya oo qabiilkiisu wax weyn leeyahay, aniga qiimahaygana aan garanaynin, aniga ima guursan karo. Nimaan lacag haysanin aniga ima guursan karo. Nimaan North America weliba USA joogin aniga ima guursan karo. Aniga af baa Alla isiiyey, waxaad ka baqdaan kama baqo, waxaad ka carartaana kama cararo. Inta aan noolahay oon xayaad ka saarnay anu waa hadlayaa. Waxaan ku hadlayaa wax walba inaan kuu sheego. Xeradii jinka ee TikTok, xero jin weeye TikTok. TikTok waa xero jin. YouTube baa la iga falay, waa la iga sixiray, waa la iga cayriyey. I don't know waxay ku dhacay. Xero jin baan gala. Dadkii waalnaa, dadkii Paltalk awowayaasha ku caayi jiray, dadkii Ilaahay nacay oo dhan, Ilaahay baa nacay ma oran karo, istakfirullah, laakiin dad aan dhaqan lahayn, dad 24-ka saacay ku jira baa waxay ku mashquuli doonaan timaha u bannaan. Timaheedii baa qaawan, timahana barbaa muuqda, kayshadii bay soo xiraatay. Yaa ku weydiiyey? Waxaan rabaa inaan idiin sheego marka, aniga aroos baa waa dhaweeta, nin baa iisoo bandhigtay aroos. Horta ninku xoola ma haysto, waa sida hooyadii ku dhashay. Kow, aniga marka jacayl maba aqaanba inuu jiro, maba aaminsaniba jacayl baa jira. Jacayl ma jire, jirkaa isku baahan. Gabar yaro Garoowa joogta baan ka soo barta. Jacayl ma jire, jirkaa isku baahan. Marka dadka maanta jacaylka aaminsan aniga waa kasoo horjeedaa. Number one. Number two, queen kor dahab tii aan idhi, diracaygu waa dahab, jirkaygu waa dahab, dahab baan xirnahay, quruxdaydu waa dahab, timahayguna waa madow. Waxaan rabaa waxaas waxaa idinku sheegaya, mataqaanaa, adduunka anaa isugu jecel. I love by myself. Cid aan u joojinayo iyo cid aan aqaano midna ma jirto. Ninka aniga markii aan rabay, waxaan rabay inaan tolkiisa baaro. Ninka waxaan rabay inaan tolkiisa baaro. Haddii tolkay ku xumeeyo, waa ku hiiliyey. Waxaan kaaga hiiliyey kuwii koombooyinka ahayo meelaha farfadhiya, tolna ma matalaane baan kaaga hiiliyey. Waxaan ku yidhi anigu tol ma haysto, adaa faano, waxaa tiri tol baan leeyaha. Cumar Maxamuud waxay dhaheen akoonadayda waa qufulinay, camarkaygana ana camarkayga waa qufishay. Wala inaadan jug ka siinin, oo wala inaadan jug ka siinin, oo wala inaadan arkayn, oo wala inaadan taabanayn, oo wala inaadan fiirinayn, oo wala inaadan kula hadlayn, oo wala inaadan kuu juuqayn. Anigu sidii Mukhtaar Biri Wallaahi billahi tallaahi, Mukhtaar wuu kaa fiicnaa. Way kaaga fiicnaa, mataqaanaa? Naagtiisu ha waalnaato, ha dhaqan xumaato, naagtiisa asagu waa u hiiliyey. He try he best, wuu garab istaagay. Maxaa qabiil ka galay asaga? Wax qabiil ka fiican buu haystaa. Cambar iyo qoraanisomaartaloonayo qoraanisamaqahayo weyneni. Ninkuna qabiilkaygii baa saas, reerkayga cay mahayo, sida Mukhtaar Biriq oo kale. Cid ku tiri reerkiina cay ma lahan, laakiin reerkiina runta u sheeg baa lagu yiri. Reerkiina runta u sheeg baa lagu yiri. Runtu waa maxay? Runtu inaan joogo Bambaasa Raaxa weeye. Runtu waa inaan ku noolahay Bambaasa Raaxa. I live Bambaasa Raaxa. Waa kana, maxaa ku qoran? Akhri taqaanaa? Bambaasa Raaxa. I live Bambaasa Raaxa. Runtu waa taas. I live Bambaasa Raaxa, Kenya aan ku noolaha. So waxaan rabaa inaan kuu sheego, qofka jaahilka ah, ninku naagtiisa buu ka jecel yahay kuwuu dhalay xataa iyo naagtaada. Naagtaada ku ron. Marka anaa kuwin kartaaba channelkayga haddaad daawataan, subscribe-kiiyo thumbkiiyo shareka isaar. Aniga waxaan idiin sheegayaa, gabdhaha Soomaaliyeedow, nimanka Soomaaliyeed markay ayagu ku rabaan, hadduu jaahil yahay, hadduu beenlow yahay, hadduu tuug yahay, hadduu waxbartay, hadduu lacag leeyahay, hadduusan shilin haysanin, markuu asagu ku rabo wuu ku ataagaya, telefoon buu kusoo diraya, wuu ku sheekaynaya wararaf. Maandhaweyta waxaa dhacday shalay. Barnaamijkan waa qubane, waa wadi doonaa, waa taxane, number 1 iyo number 2 iyo number 3 buu kala leeyahay. Shalay waxaan sameeyey, maalintii hore ninkaas wuxuu sameeyey halkaasoo kuwinka dahab waa jeclahay. Muxuu ii jeclaa? Wuxuu ii jeclaa inuu igu caanbaxo, because caan baan ahaa. Number one, wuxuu ii jeclaa ino noloshaydiiyo quruxdaydiiyo udgoonkaygiiyo unsigayga iga qamle buu arkay. Waxaan iga shidan waa maxay? Soo unsi maaha? Waxaan ii shidani soo unsi ma ahan? Unsigaanu arka naag udgoon oo guri udgoon degan oo kala xiran oo ka buu arka. Kow, marka wuxuu is yiri laabta halkaa ka gal, laakiin wuxuu garan waayey siduu u garan lahaa. Aniga waxaan ahay qof caqli badan, nin caqli badan baa i hayn kara oo weliba lacag haysta, lacag haysta. Social mediaha ha laga saaro, ha ka baxdo social mediaha, cid iga saaraysa male. Multi millionaire hadduu ii yimaado, hay haatay ka taha, waa ku enjoy gareeyaa. Yes, nin labiskayga aan kasoo horjeesanaynin baan rabaa anugu. Waxay qabtaa daric maanta waa mara baby, mara soo huwo, waa u yeela, laakiin daacadiga ma ahayn. Waxaan tusaayey waxa uu rabo inaan u sameeyo. Muxuu raadinayay? Naag raalliye ah. Raalliye maxaan ku ah? Inay xukutaan. Raalliyanimadu ma aan ku gumaystaa? Aniga xorriyaddaas anigoo leh, maalinta hore u sheega, waxaan ku idhi waxa fartaan doonaan qoraa, fartaan doonaan qoraa, sidaan doonaan u hadlaa. Ninyow, meeshaan waa laygu soo dulmay. Inta aan anigu aadayo ajaanibka halkaasaan ka doobinayaa. Anigu saa kuu xukumaa, baby. Saare Dumarland baa interview ka qaaday qolkeeda intuu tegay. Exactly saas anigu igu yiri buu ku yiri. Waay, waxaa la rabaa marka afka in nooc looga hadlo. Waa madaxweyne Xasan Sheikh oo afka uga hadlay in uu leeyahay wax ka qaban karo dekada Garacad oo kale. Afku ka hadlay, ninkaanuna afku ka hadlay. Waa same oo same, waa laba nin oo Soomaaliya, waa faarixinka, waa faarixinka. Laakiin anoo kuwiin kardahaba, anigu afka iyo actionkan isku daraa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, gabadhii nin rabtay, xorriyadaada saa u gaartid, horta marka hore adiga hiilgaree. Ku imaanaa nin. Shalay waxaan ku intaan qol fadhiistaa, waxaan ku idhi, ho, maadaama shalay iila timid sheekada oo haddana aan ka noqonay, aan ka noqdo, bubuuq dhacay, hadda ma isku soo noqon karnaa? Yes, okay. Wuxuu rabaa marka inaan intaan cayrcayrsado, wacwaco, doondoonto, u dhaho habartii baa igu waalato ay cayrsanaysaa. Aniga waa kaa sheeya, waa kaa sokeeya. Goormaa laga tegay warka? Goormaa laga tegay warka? No, no, hadal maaha, hadal maaha, hemberirse arag maaha, arag maaha. Markaan qolka ku jiray wuu soo wacayay. Dadkaan u sheega, Hanad baa soo wacayaan ku iri. Wuu soo galay. Kuwa fake-ga ah sida Siciid laba nin iyo kuwa lamidka ana waa fake. Wuxuu raadinaya wuxuu entertainment ku qaato. Waa oday weyn, alkoleysta weeyaan, qamriguu cabbaa, daraaguu cunaa, wuxuu doonuu sameeyaa, wuxuu isku dayayaa adoo ka caqli badan villa Majeerteenya ayadoo saa loogu haystaa. Waxaan ku yidhi lawyer baan kuu noqonayaa. Saan dadkii baan ka celiyey inaan nin waxba kuu ogolayn.
Lawyer baan kuu noqonayaabaa inisaabaka baa laga sameeyey. Maalin dambaa waxaan ku yidhi, maxaaba lagugu qabsanayaa meeshaan magacaan lagu haysto? Kusoo qoro Villa Majeertenya, kusoo qoran ku iri. Villa Majeertenya kusoo qortay. Maalintii baa u dambeysay laga hadlo. Daraad waxaan ku yidhi, haye, maadaama aadan gifti bixinin, maalin walbana Ilaahay Maamulin hala taageero, giftigaygi asagoo kaasha iisoo dir. May, anigu shilin ma awoodo. Daraadna naag maskiinuusan aqoonin buu lacag u diraayey. Wuxuu rabaa wuxuu ku ciyaaro. Waa reer Maxamuud, waa dhabar sabiil. Aniga, you know what, reer Bicdyahanoo kaana geesisan, kaana caqli badan, kaana karti badan baanan halna u ogeyn. Waabase adiga oo dhabar sabiil ah, xabad kuuma ogi. TikTok baa kuu soo hartay. TikTok live waa joojiyey. TikTok daaqad inaan qabsado waa joojiyey. TikTok waa xero qashin, waa xero qashin. Xeradii qashinka haddaad kusii jirtana waa ku waalanaysaa. Marka anigu Maamalyuun waxaa idin leeyahay, mataqaanaa, YouTube-ka awalba iga barateen iyo Facebook, YouTube-ka igala xiriireysaan habka loqonta heesaha hanaanka ilaafya tallaabada habsameediyo hasaawaheeda Malyun hibo la siistaa. Lalalalalalala. Gabdhaha fanaaniinta timaha hadday banaystaan lala hadli maayo. Maamalyuun baa tima banaysanaysa, kulligood waa soo yaacaya, timihii bay banaysata. Fanaaniintan ka mid ahaa, public figure baan ahay, iyaguna waa fanaaniin. Yaan laygu mashquulin baan idin eri. Waanoo Maamalyuun ah, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.